Filimka wuxuu ku bilaabanayaa nin lagu magacaabo Mark oo gaari ku wadaya bartamaha magaalada. Intaa kadibna markuu gaariga kasoo degay, wuxuu bilaabay inuu hareeraha eeg eego. Dhanka kalena waxaana la baryaa gabar Ashley lagu magacaabo oo qolkeeda ku jirta, iyadana aabbaheeda ay u sheegaysaa siduu ahaaba maanta iskuulka. Si lama filaan ahna waxay maqlayaan dhabaqa mid ka mid ah daaqadooda oo qof uu jebinayo. Isla markiina waxaan arkaynaa in nin uu guriga soo galayo. Ashley waxay bilaabaysaa in guriga ay hubiso, iyadana Mark ayay arkaysa oo guriga wax ka xadaya. Marka isku daydeen inay la dagaasho, Mark durbadiib wuu kala turayaa. Si kastaba ha ahaatee, aabaheed ayaa gadaal uga imaanaya, isagoona madaxa wax uga dhufanaya. Xoogaa kadibna Mark markuu miirkiisa dib u soo laabtay, wuxuu is arkaya isagoo kursi lagu xirxiray. Sidoo kalena wuxuu arkayaa Ashley iyo aabaheeda Thomas oo ag jooga. Intaas kadibna waxaan ogaanaynaa in Ashley iyo aabaheeda Thomas ay sharad hore u galeenba. Tani awgeedna Ashley waxay bilaabaysaa lacagtii sharadkan iska dhiibto, maadaama aabaheeda uu ahaaba midka tuuga dilay. Mark wuxuu bilaabay inuu ka raaligeliyo, isagoona ka been sheegaya in magaciisa Christian lagu magacaabo. Sidoo kalena Mark wuxuu u sheegaya in gurigooda uu kusoo qaldamay, sidoo kalena maadaama albaabkooda uu furnaa uu kasoo doontayba inuu caawinaad weydiisto. Ashley waxaan ogaanaynaa in aqoonsigiisa ee mar hore jeebkiisa kala baxdayba, waxayna u sheegaysaa in magaciisa dhabta ah uu Mark yahayba. Intaas kadibna Ashley waxay u sheegaysaa inay aad u nacban tahay tuugada iyo sidoo kaleba sheegidda beenta, maadaama uu been u sheegayna dharbaaxsho ay ku jiidaysaa. Thomas wuxuu u sheegayaa in kabaha iska siibaan, maadaama roogga guriga uu yahayba mid qaali ah. Labadoodana waxaan ogaanaynaa in tuugga aysan wax walwal ah ka qabin, maadaama aysan ahaynba markii koowaad ee tuug sidan u qabanayaan. Thomas wuxuu bilaabaya in tuugga uu qoorta baraf ka saaro, isagana wuxuu u sheegayaa in tani aysan ahaynba markii koowaad uu tuug sidan u samaynayo. Intaas kadibna waxay ogaanayaan in Mark calooshiisa dhaawac uu ka muuqdo. Mark wuxuu u sheegayaa in tani ahaydba markiisii koowaad uu guri u dhacayo, tanina ay ku khasabtayba arrimo jira awgeed, maadaama uu wiil u joogay, sidoo kalena shaqo la'aan ahaa, uuna awoodi waayay inuu cunto xitaa u iibiyo. Thomas wuxuu weydiinaya haddii ay sidaa jirto sababta gurigooda uu keliya usoo galay. Isagana wuxuu u sheegaya in gurigooda uu bannaanka ka qurxan yahay, tani awgeedna uu isdhahayba in gudaha wax qaali ah uu ka heli karo. Thomas intaa kadib gabadhiisa uu ku amraya inay u wacdoba booliiska, isagana wuxuu bilaabay inuu indhaha ku hayo intay albaabka ka baxayso. Aabbaheedana Thomas wuxuu weydiinayaa haddii gabadhiisa uu ka helay. Intaas kadibna Thomas wuxuu bilaabay in maskaxda Mark uu ku ciyaaro, isagoona caynaya. Ashley way soo laabanaysaa xoogaa kadib, iyadoona u sheegaysa in booliiska ay xoogaa ku qaadanaysa inay halkan imaadaan, sidaa awgeedna waxay haystaan waqti ay ku wada sheekaystaan ayaga. Intaas kadibna labadooda waxay ogaanayaan in dhaawac Mark caloosha uu kasii darayaba. Mark markuu argagax muujiyeyna, Thomas wuxuu u sheegayaa in tani uu gacantiisa ku kasbadayba. Intaas kadibna goobta ayuu ka tagayaa, isagoona gabadhiisa u sheegaya inay indhaha ku hayso. Iyadana waxay u sheegaysaa haddii uu hurdo in dhaawac uu kasii dari doonaba, sidaa awgeedna waxay u sheegaysaa inuu soo jeedo. Iyadana waxay bilaabaysaa inay ku ciyaartaba isaga. Intaas kadibna filimka maalmo ka hor ayuu isku jaraya, iyadoona Ashley ay saaxiibkeeda maqaayad ku ballansanaayeenba. Si kastaba ha ahaatee, iyada 30 daqiiqo kadib ayay kasoo daahaysaa. Markii ay u imaadeen, waxay u sheegaysaa in guriga ay kusoo daahday. Intaa kadibna waxay weydiinaysaa inay hore u maqashayba in saaxiibkeeda uu hore qof u dilay. Saaxiibkeeda durbadiiba argagax ayuu dareemayaa. Kusoo laaba hadda, Mark wuxuu dareemaya in xanuunka uu kusii zaa'idayo, jirkiisana wuxuu noqonayaa mid sii daciifaya. Tani awgeedna Ashley aabaheeda ayuu caawinaad ka dalbanayaa. Si kastaba ha ahaatee, Ashley way ku qoslaysaa, iyadoo u sheegaysa in aabaheed uusan waxba ka aqooninba dhakhtarnimada. Xoogaa kadibna Thomas ee soo laabanaya, isagoona u sheegaya Ashley in hooyadeeda ay imaadayba. Halkanna waxaan ogaanaynaa Ashley iyo hooyadeeda oo Tina lagu magacaabay inay aad isku nacban yihiinba labadooda. Thomasna wuxuu isku dayay in mar walba isku buuqaan inuu kala celiyo. Intaas kadibna Tina waxay usoo jeedinaysaa in tuugan iska fasaxaanba. Si kastaba ha ahaatee, Thomas wuxuu u sheegaya in tuugan ay caloosha minti ka geliyeenba, tanina ay ku sababaysa haddii ay fasaxaanba in booliiska uu ku dacweyn karaba, taasina ay keenaysaba in qoyskooda ay halis galaan. Tina markay weydiisana qofka mindida geliyey, labadooda maba ogaba qofka sameeyey sida. Tani awgeedna Tina waxay usoo jeedinaysaa haddaba inay ka takhalusaanba tuugga. Si kastaba ha ahaatee, ka hor waxay dalbanaysaa in tuugga marka hore la kulanto. Iyadana markii ay Mark soo kicisay, waxay u sheegaysaa in guri halis ah uu soo galayba. Isagana markuu weydiiyey haddii ay ambulance u waceen, Ashley waxay u sheegaysaa in ambulance iyo booliisba aysan u wacin. Mark markuu intaa maqleen, wuxuu bilaabay inuu ku qeeliyo in la badbaadiyo. Tina intaa kadib gabadheeda ay ku amraysa in ninkan ay ka aamusiso. Isla markiina Ashley waxay bilaabaysaa inay jikada aado, isagana wuxuu u malaynayaa in daawo loo doonay. Tina waxay u sheegaysaa inaysan si fudud ku fasaxi karinba isaga, maadaama haatan uu bartay wejiyadooda. Tani awgeedna fikrad ayaa kusoo dhacaysa, isagana uu ku qorayaba adreeska gurigiisa iyo sidoo kale xogta wiilkiisa. Si kastaba ha ahaatee, Mark wuxuu bilaabay inuu shakiyo, isagoona weydiinaya sababtay ugu baahan yihiinba. Thomas ayaa intaa kadib bilaabay inuu u faahfaahayo, isagoona u sheegayaa in wiilkiisa ay sidoo kalena soo qabanayaan, hortiisana ay ku dilayaan, isagana intaa kadib raacin doonaanba.
Filimka mar kale ayuu dib u laabanaya kulankii Ashley iyo saaxiibkeeda. Isagana ugu horreyntii wuxuu u sheegayaa inuusan marna dil geysanin. Si kastaba ha ahaatee, Ashley waxay ku adkaysanaysaa inuu runta u sheego. Intaa kadib wuxuu bilaabay inuu xoogaa usoo dhawaado, isagoona si hoose ugu sheegaya inuu hore u dilayba aabihiisa. Durbadiin wuxuu bilaabay inuu uga shekeeyo, isagoona u sheegayaa in aabihiis uu ahaan jirayba qof alkoolista ah, sidoo kalena mar walba uu garaaci jiray walaashiisa. Maalinna uu go'aansadayba isagoo garaacay inuu feer ku dhufto, tanina ay ka dhigtay in aabihiisa uu dhulka ku dhaco, halkaasna uu ku nafbaxo. Marka booliiska imaadeenna wuxuu u sheegayay in aabihiis uu jaranjarada ka soo dhacay, tanina ay ku sababtayba inuu dhinto. Ashley markay dhammaysatana sheekada waxay u sheegaysaa in ayada ay doonaysaba in hooyadeeda Tina uu u dilo, maadaama aad u nacbaneedba hooyadeeda. Intaa kadibna waxay u sheegaysaa inay doonaysaba inay hore ka dhimato. Iyadana waxay u sheegaysaa inaysan keliya hawshan qaban karin, maadaama aabaheed uu xilligaa ka shakinayo. Sidaas awgeedna saaxiibkeeda ay usoo bandhigaysaa lacag $50,000 ah iyo biskoolad si markaana u fuliyo hawsha. Si kastaba ha ahaatee, saaxiibkeeda ugu horreyntii wuxuu bilaabaya inuu ka labalabeeyo. Ugu dambeyntiina Ashley iyada ayaa ku qancinaysa. Kusoo laaba hadda, Mark markuu qoro xogta ku saabsan wiilkiisa, isaga wuxuu bilaabay isagoo aan la arkin inuu qalinka qariyo. Thomas wuxuu u sheegaya haddii qoraalkan uu been noqdo in markan uu nafsadiisa weyn doonaba. Isagana Tina ayay hore isku raacayaan si ay adreeska usoo hubiyaan. Ashley ayaan u sheegayaan inay taxadar badan muujiso. Si kastaba ha ahaatee, Thomas isagoo qalin raadinaya wuxuu ogaanaya inuu isaga qariyeyba. Tani awgeedna sanka ayuu feer uga dhufanayaa Mark, durbadiina sanka ayuu dhiig ka keenayaa. Xoogaa kadibna marka labadooda keliya ay guriga ku soo hareen, Ashley waxay u sheegaysay inay tahayba qofka mindida geliyey. Isagana markuu ogaaday aad ayuu uga caroonayaa. Si kastaba ha ahaatee, Ashley waxay u sheegaysaa inay fasaxayso haddii marka uu wax badan uga sheego hooyadiisa. Mark wuxuu u sheegay in aabihiis yaraantiisa iswaayeenba, hooyadiisana ay soo korisayba ilaa heerkan uu kasoo gaaray. Sidoo kalena wuxuu u raacinaya inuu aad uga xumaanayaba in hooyadiis ay ku aragtaba xaaladan isagoo ku sugan. Ashley waxay u sheegaysaa inay jeclaan lahaydba hooyo sidiisa oo kale inay haysato, maadaama hooyadeeda ay ahaydba taa cagsigeeda. Intaas kadibna filimka ayaa isku jira laba lamaan aan la garanaynin. Lamaanahana qof ayaa albaabka si lama filaana usoo garaacaya. Gabadhana albaabka ay kasoo cararaysa kadib markii qof maaskara wato usoo istaagay. Gabadhana durbadii waxay u cararaysaa qolkeeda, iyadoona biskooladeeda diyaarsanaysa. Ninkeedana isagoo yaaban wuu kasoo daba cararaya. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo argagaxsan ninkeeda ay u malaynaysa qofkii tuugga ahaa, halkaas ina ku dilaysa si lama filaan ah. Intaas kadib waxaan ogaanaynaa qofkii maaskaraha watay inay ahayd Batina. Sidoo kalena ninkeeda Thomas waa uu la socday xilligan. Intaas kadibna waxay soo kicinayaan gabar yar oo ay dhaleen, ayagoona intaa kadib tusinaya dhimashada aabbaheeda. Dhanka kalena gabadhan hooyadeeda waxay bilaabaysa inay qeeliso iyadoona waalanaysa kadib markii ay ninkeeda dishay. Intaas kadibna gabadhan yar waxaan ogaanaynaa in Ashley oo 10 jir ay tahayba. Si kastaba ha ahaatee, labadooda waxay ku khasbayaan in hooyadeeda ay gacanteeda ku disho. Ugu dambeyntiina iyadoo ku khasbaneed waa ay ku dhaqaaqaysaa. Ku salaaba hadda, Tina waxay u sheegaysaa in ayada ay soo korsadeenba labadii qof ee dilay hooyadeeda iyo aabbaheeda. Tanina Mark waxay ka dhigaysa inuu aamini waayeba hadalkeeda. Si kastaba ha ahaatee, ayada iskuma mashquulinayso, waxayna bilaabaysaa in xarigga ay ka dabcisoba maadaama ay ballan ka qaaday. Nasiib xumana Ashley markay dib ugu laabatay boorsadiisii yareed, waxay ogaanaysaa in kaarar been ah ay ku jiraanba. Sidoo kalena waxay ogaanaysaa in wiil uusan dhalin. Tanina waxay ka dhigaysaa inay aad uga carooto maadaama ay beenta nacbaneedna. Waxay u sheegaysaa inaysan marna xariga ka furaynin. Mark wuxuu bilaabay inuu aad u argagaxo, wuxuuna isku dayay in xarigga uu iska furo. Si kastaba ha ahaatee, kursiga ayaa ku gadoomaya, isagoona madaxa dhulka ku dhufsanaya. Tani awgeedna Ashley waxay u sheegaysaa inuu mari doonoba ciqaabtii uu mudnaa. Iyadana durbadii waxay bilaabaysa in madaxa ay buris uga dhufato. Tanina waxay ka dhigaysaa in dhiig badan uu ka daato. Mark durbadii wuxuu bilaabay inuu ooyo, isagoona u sheegayaa in guriga uu soo galayba in keliya lacag uu helo, maadaama lacag la'aan ay haysay. Ashley ma dhegaysanayso hadalkiisa, waxayna sii wadaysaa in wejiga ay kasii dhaawacdo. Intaas kadibna marka Thomas iyo Tina imaadeen, iyada way ka joojinaysaa dilka. Tina markay aragtayna siday wax u dhaceen, durbadii waxay ku amraysay in goobta nadiifiso, sidoo kalena Mark ay halkan ka wadaanba. Tina waxay qorsheynaysaa in Mark ay wadaba, ayagoona intaa kadib meel buur ah ka tuuraya. Intaas kadibna marka Ashley ay hab isiiyeen, Tina bannaanka ay aadaysaa. Dhanka kalena Thomas wuxuu bilaabay in Mark uu xarga ka furo, isagoona u sheegayaa in dhaqdhaqaaq uu yaray gaarina uu saari rabo. Si lama filaan ahna Mark markuu dhulka ku dhacay, isaga wuxuu helayaa shay bir oo kale. Tanina wuxuu uga faa'iidaysanaya isagoo gacmihiisa adeegsanaya in Thomas uu madaxa uga garaaco. Ashley wax dhaqdhaqaaqa ma samaynayso, waa ayna daawanaysaa maadaama isaga hore uga dambeeyaba dhimashada aabbaheeda iyo hooyadeeda. Kadib markii uu dilayna Mark wuxuu bilaabay qori halkaa yaala inuu qabsado. Durbadiina Tina guriga ay kusoo laabanaysaa. Tina waxay bilaabaysa inay ayada xabadda isku dhigto, iyadoona difaacaysa gabadhii ay soo korsatay. Intaas kadibna Mark kuma dhaqaaqayo, qoriga ayuuna iska dhigaya, isagoona bannaanka u cararaya. Si kastaba ha ahaatee, Tina intay qoriga qabsato cabaysato ayana gadaal ka toganaysaa. Isla xilligaasna Tina caloosha ayaa xabad loogu dhufanayaa, waxaana soo baxaysa in Ashley saaxiibkeeda uu dilay. Isla markii ayada soo baxdayna saaxiibkeeda wuu raacinayaa ayadana. Ugu dambeyntiina saaxiibkeeda lacagta $50,000 ayuu halkaa kala tagayaa. Halkaas ayuuna filimka ku dhammaanayaa. Hore ayaa loo dhahay god khiyaanaha qodin, haddaa qodinna ku dhici doontida. Haddaba sidee u aragtaa muuqaalka? Inagula wadaag qaybta commentiga, sidoo kalena like saar muuqaalka, wax badan ay naga caawinaysaa. Ugu dambeyntiina haddii aadan nagu soo biirin, inagu soo biir, sidoo kale gambaleelka furo si aad mar walba u noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid.